Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, madax dhaqameed, culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasibadan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadan oo ganacsato Soomaaliyeed ay kula midoobeen mid ka mid a shirkadaha ugu caansan dalka Turkiga ee soo saarta qalabka guryaha noocyadiisa kala duwan, oo ay ka mid yihiin sariiraha iyo fadhiyada, sidoo kalena qalabaysa xafiisyada iyo huteelada oo lagu magacaabo Osbey Mobilia. Mas-uuliyiinta shirkadda Bushra, Cabdirashiid Guureeye iyo Daahir Axmed Dhoore, oo horey ganacsiyo kala duwan uga hirgeliyey magaalada Ankara, iyo maamulaha shirkadda Osbey Mobilia, Sacaadudiin, oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ay shirkaddan kula midoobeen, ayaa si wada jir ah madasha uga hadlay.
Runtii waxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagula ahayn, Osbey. Isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Aabihii baa lahaa, asaa la dhexlay, wiilkiisana waa taagan yahay, hadda wuu nala joogay. Arrinkani wuxuu ahaa, shirkaddu waxay ahayd inaan ku shirkowno 50-50 inaynu ahaano, laakiin mashruuca uusan ku ekaanin halkan ee uu gaaro Soomaaliya. Mashruuca waxaan ka bilownay halkan, waxaa ku xigi doonto mashruucan labaad wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Shirkaddu waxay leedahay, siduu u sheegayba, faracyo badan, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furnitureka. Howlaha kale shirkadda ay u qaasta, laakiin shirkadda annaga furnitureka ayaan qayb ka nahay.
Şimdi de Büşra Grup'la güçlerimizi birleştirerek
Haddana annaga oo awooddeeda ku quwadeynayna awoodda Bushra Company, waxaanu doonaynaa meel kastoo adduunka ka mida, meel kastoo uu Turki joogo, meel kastoo uu Soomaali joogo, inaanu u dirno productskayga ama mobilyadayada aan u wada gaadhsiino.
Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa, laakiin waxaan ugu dhiirigeliyey oo kale inuu yahay qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadan hadalla ka jeediyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, ganacsato ka socday dalka Jabuuti, Sheekh Maxamuud Abudalxa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Waa horumar, waa xiriir cusub oo ka bilowday gudaha waddanka Turkiga oo u bilowday bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkiga. Waxaan rajaynayaa, sida ay sheegeen, inuu waddankeenina gaari doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala.
Jaaliyadda iyo dadka reer Jabuuti ee usoo safray waddanka Turkigaaba waxaan rabnaa inay kusoo xidhno shirkaddan oo ay la tacaamulaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba.
Walaalaha hadda inoo furay businesska weyn oo Turkida la midoobay oo shirkadda quruxda badan oo maanta dhan ku wareegaynay oo aqaladan quruxda badan iyo fadhiyadaa sidaa u samaysay ma sii jirayso haddaan inagu garbaha siin oo u kaalmayn oo wax ka iibsan oo businesskoodii ku soo dhowaan.
Runtii farsamadan ay keeneen labada shirkadood oo halkan inagu marti qaaday maanta waa farsamo fikrad fiican weeye. Waxay igu yidhaahdeen waxaa qorshahayaga ka mid ah inaanu annagoo wada soconno Soomaaliya tagno oo mashruucan laftigiisa geyno. Arrintaas marka waa sababtan maanta halkan u joogo. Waxaan dhiiri gelinayaa shirkadahan isla socdaa ee maanta aynu ku faraxsannahay inaanu mar dambe aragno bil ama 2 bil kadib iyaga oo Soomaaliya xafladan oo kale ku qabtay. Ingiriiska ugu sheeg.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.